Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Dhib iyo dheef wixii aynu helno Ilaahay bay xaggiisa ka sugnaatay, isagaanayna siiyey. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa halkan inaan maanta warbixin kooban ku qabanno oo aanu kaga hadlayno sidii wax u dhaceen ilaa shalayto. Shalay waxaa dhacay, sidaad ogtihiinba, dagaal baahsan baa dhacay oo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya gobollada galbeedka uu ku talagalay inuu Laascaanood iyo dadkeedaba ku soo afjaro. Ilaahay xamdigii, way guuldaraysteen, damacoodiina waa u suurtoobi waayey. Waxaa dhacay khasaare fara badan oo naf iyo maalba leh, oo rag iyo dumarba ku dhinteen, dhalinyariyo waayeelba dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay. Waxaa dhimatay tiro fara badan, waxaa dhaawacantay dad mid fara badan oo rayida, u badan rayid, ayna ku jiraan bulshada noocyaheeda kala duwan. Waxaa dhacday duqeyn fara badan oo magaalada inteeda badnayd u geysatay khasaare ka ballaadhan kuwii maalmihii hore dhacay. Maanta Ilaahay xamdigiis xabaddu way yarayd, laakiin weli waxay joogaan koonayaashii magaalada meelo ka baxsan oo xeryahoodii shalay lagala wareegay, oo dhammaan meel kasta oo xeryahoodii magaalada ku xeeraa iyo dhufaysyadii laga saaray. Dabadeedna waxay u baxeen buuraha magaalada ka shisheeya, kuwaasay saakana wax ka soo tuurtuurayaan. Khasaaro weyn oo dhacay ma jiro, ilaa dhowr qof oo dhaawaca unbaa ilaa haddeer la keenay. Khasaarihii dhacayna intaasuu ahaa maanta iyo shalay. Waxaan rabnaa halkan inaan uga soo jeediyo bulshada SSC wacyigelin gaaban. Ilaahay fadligiis waad guulaysateen, tacabkiinniina Ilaahay ma khasaarin. Waxaan rabnaa inaad marka ugu horeysa ilaalisaan wadajirka iyo isxaqdhowrka iyo ixtiraamka inaad ilaalisaan baa loo baahan yahay. Tan xigta, waxaa la rabaa inaydin tafaraaruq aydin gelin oo guul intaad isa siisaan aydin iska seexseexan. Inagama bixin ciidankii xaqdarrada inoogu soo duulay ee inagu qabsaday, inagama bixina, weli waa ina dul joogaa, wax alla wuxuu doonuuna samayn karaa, kuna talagala taas. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi. Wadaadoo waxaad fashaba fashaya buu yidhi, waa infaatakum. Muusow, wixii aad doonaysay waad heshay, ummaddana waad u geysatay dhibaato intii aad geysan kartay waad geysatay. Una malayn maayo inaad derajo ku helaysid. Ta maanta aad haysatid mid ka badan kuma helaysid. Taad maanta haysatana dhiiggii ummadda baad ku heshay, aad hore u gashay, adiga iyo tiimkaaga kula shaqeeyaaba. Tan maanta wax derajo ah ay kuu kordhinaysaa ma jirto, waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Keliya waxay kuu kordhinaysaa if iyo aakhiraba seeg, magac iyo muug la'aan, iyo inaad noqotid tuko cambaar leh. Adduunka meeshii aad ka tagtidna aad noqonaysid dembiile, adiga iyo in kaloo badan oo kugula jirta maamulkaaga. Ku talagalataa kuna biyo cabba. Ummadda dhiiggeedii hadur noqon maayo, lana iska xoori maayo. Diiwaan buu ku jiraa. Dhinac kasta ha ka yimaado, ama adigu soo dir ama kuwani ha difaacanayeen deegaankooda, ummaddaa adaa dilay, adaana lagu haystaa, aakhirana adaa lagaala xisaabtamaya. Ifkana xisaabteedii waa kula sugaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah baana maxkamadaha adduunka iyo meelaha xaqsoorka lagu soo taagi doonaa. Deegaamada deriska waxaanu leenahay waa nabad. Awalba dadkeena deegaanka ah oo ehelka ah, isku noolka ah, caws iyo cashin wadaagta ah, awalba isma hayn. Waxaanu ishaynay maamulka Muuse. Maamulkii Muusena waa ka guulaysanay, inta dambena waa kaga guulaysan doonaa. Innagu waxaanu nahay sideennii. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ehelnimada, wadajirka, wada noolaanshaha, iyo in wax walba aynu ogaano inaynu nahay dad aan marna meel ku kala tegi karin. Waxaan rabaa inaan halkan fariin yar oo kale gaaban uga diro Bisha Cas. Bisha Cas waxaan rabaa inaan halkan uga diro meydad fara badan baa nimankii xeryihii ay ka baxeen ay kaga tageen, dhulkii bay daadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay soo ururiya. Qaarna waxaa la keenay cusbitaalka, tira hadeer tobaniyo ku dhowna cusbitaalkaa la keenay, qaarna weli meeshii bay yaaleen. Bisha Cas waxaan rabnaa inay meydadkaas soo ururiso oo ay aasto. Intii hore aanu u aasnayna Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waa la soo khalday. Maamul keligiis talis ah Baa soo khalday. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa iyaga iyo intii kaloo dhimatana janno iyo raxmo. Bisha Casna waxau leenahay hawshaa waa inay si deg deg ah ay uga howlgashaa oo meydadkaa loo aasaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Dhib iyo dheef wixii aynu helno Ilaahay bay xaggiisa ka sugnaatay, isagaanayna siiyey. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa halkan inaan maanta warbixin kooban ku qabanno oo aanu kaga hadlayno sidii wax u dhaceen ilaa shalayto. Shalay waxaa dhacay, sidaad ogtihiinba, dagaal baahsan baa dhacay oo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya gobollada galbeedka uu ku talagalay inuu Laascaanood iyo dadkeedaba ku soo afjaro. Ilaahay xamdigii, way guul daraysteen, damacoodiina waa u suurtoobi waayey. Waxaa dhacay khasaare fara badan oo naf iyo maalba leh, oo rag iyo dumarba ku dhinteen, dhalinyariyo waayeelba dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay. Waxaa dhimatay tiro fara badan, waxaa dhaawacantay dad mid fara badan oo rayida, u badan rayid, ayna ku jiraan bulshada noocyaheeda kala duwan. Waxaa dhacday duqeyn fara badan oo magaalada inteeda badnayd u geysatay khasaare ka ballaadhan kuwii maalmihii hore dhacay. Maanta Ilaahay xamdigiis xabaddu way yarayd, laakiin weli waxay joogaan koonayaashii magaalada meelo ka baxsan oo xeryahoodii shalay lagala wareegay, oo dhammaan meel kasta oo xeryahoodii magaalada ku xeeraa iyo dhufaysyadii laga saaray. Dabadeedna waxay u baxeen buuraha magaalada ka shisheeya, kuwaasay saakana wax ka soo tuurtuurayaan. Khasaaro weyn oo dhacay ma jiro, ilaa dhowr qof oo dhaawaca unbaa ilaa haddeer la keenay. Khasaarihii dhacayna intaasuu ahaa maanta iyo shalay. Waxaan rabnaa halkan inaan uga soo jeediyo bulshada SSC wacyigelin gaaban. Ilaahay fadligiis waad guulaysateen, tacabkiinniina Ilaahay ma khasaarin. Waxaan rabnaa inaad marka ugu horeysa ilaalisaan wadajirka iyo isxaqdhowrka iyo ixtiraamka inaad ilaalisaan baa loo baahan yahay. Tan xigta, waxaa la rabaa inaydin tafaraaruq aydin gelin oo guul intaad isa siisaan aydin iska seexseexan. Inagama bixin ciidankii xaqdarrada inoogu soo duulay ee inagu qabsaday, inagama bixina, weli waa ina dul joogaa. Wax alla wuxuu doonuuna samayn karaa, kuna talagala taas. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi. Wadaadoo waxaad fashaba fashaya buu yidhi, waa infaatakum. Muusow, wixii aad doonaysay waad heshay, ummaddana waad u geysatay dhibaato intii aad geysan kartay waad geysatay. Una malayn maayo inaad derajo ku helaysid. Ta maanta aad haysatid mid ka badan kuma helaysid. Taad maanta haysatana dhiiggii ummadda baad ku heshay, aad hore u gashay, adiga iyo tiimkaaga kula shaqeeyaaba. Tan maanta wax derajo ah ay kuu kordhinaysaa ma jirto, waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Keliya waxay kuu kordhinaysaa if iyo aakhiraba seeg, magac iyo muug la'aan, iyo inaad noqotid tuko cambaar leh. Adduunka meeshii aad ka tagtidna aad noqonaysid dembiile, adiga iyo in kaloo badan oo kugula jirta maamulkaaga. Ku talagalataa kuna biyo cabba. Ummadda dhiiggeedii hadur noqon maayo, lana iska xoori maayo. Diiwaan buu ku jiraa. Dhinac kasta ha ka yimaado, ama adigu soo dir ama kuwani ha difaacanayeen deegaankooda, ummaddaa adaa dilay, adaana lagu haystaa, aakhirana adaa lagaala xisaabtamaya. Ifkana xisaabteedii waa kula sugaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah baana maxkamadaha adduunka iyo meelaha xaqsoorka lagu soo taagi doonaa. Deegaamada deriska waxaanu leenahay waa nabad. Awalba dadkeena deegaanka ah oo ehelka ah, isku noolka ah, caws iyo cashin wadaagta ah, awalba isma hayn. Waxaanu ishaynay maamulka Muuse. Maamulkii Muusena waa ka guulaysanay, inta dambena waa kaga guulaysan doonaa. Innagu waxaanu nahay sideennii. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ehelnimada, wadajirka, wada noolaanshaha iyo in wax walba aynu ogaano inaynu nahay dad aan marna meel ku kala tegi karin. Waxaan rabaa inaan halkan fariin yar oo kale gaaban uga diro Bisha Cas. Bisha Cas waxaan rabaa inaan halkan uga diro meydad fara badan baa nimankii xeryihii ay ka baxeen ay kaga tageen, dhulkii bay daadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay soo ururiya. Qaarna waxaa la keenay cusbitaalka, tira hadeer tobaniyo ku dhowna cusbitaalkaa la keenay, qaarna weli meeshii bay yaaleen.
Bisha Cas waxaan rabnaa inay meydadkaas soo ururiso oo ay aasto. Intii hore aanu u aasnayna Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waa la soo khalday, maamul keligiis talis ah baa soo khalday. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa iyaga iyo intii kaloo dhimatana janno iyo raxmo. Bisha Casna waxaan leenahay hawshaa waa inay si deg deg ah ay uga howlgashaa oo meydadkaa loo aasaa.